Kulankani oo isugu jiray shir wada tashi ah iyo tababar la siinayay xirfadlayaal ka socday kulliyadaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, isla markaana u dhexeeyay Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha iyo hay'adaha bahwadaagta ay yihiin ee ay ka midka yihiin kulliyadaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah, ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay maareeyaha Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha ee COC-ga loo yaqaano iyo agaasinka daraasaadka iyo la talinta Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida. Ugu horreynna waxaa furay kulankan maareeyaha Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha, Cali Dalaja Cali.
Horeysaa waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen shirkan wadatashiga Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada bahwadaagta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa socdaa qorshe 100 maalmood ah ee xukuumaddu ay qaadatay sidii shaqooyinka loo dardargelin lahaa. Shirkanna wuxuu ku saabsan yahay sidii maaragtay qorshahaasi mirodhal looga keeni lahaa in wadatashi lala sameeyo bahwadaagta wakaaladdu ay macnaha shaqadu ay ka dhaxayso. Hadduu ay baraalli ka noqon doonaa, wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ayuu socon doonaa.
Geesta kale, waxaa isna cashiro ku saabsan nidaamka tayada xaqiijinta xirfadlayaasha ka bixiyey agaasinka daraasaadka iyo la talinta Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Ilaa uu instrumentiga ama toolska wato mooyaane. Toolka maxaa ka mid ah? Assessor package baa ka mid ah, assessorka hagayay. Laba, waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, candidate package la qiimeeyay hagayay. Waxaa ka mid ah qaybtii knowledge-ga ahayd. Waxaa ka mid ah attendance agreement. Waxyaabahaas oo dhan markii la isku geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa assessment tool.
Ugu dambeyntii waxaa ka warbixiyey ujeedka kulankan maareeyaha Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha, Cali Dalaja Cali.
Waxaan ugu talagalnay sidii maaragtay aan uga miro dhalin lahayn qorshaha guud ee 100-ka casho ee xukuumaddu ay qaadatay, sidii xafiis walbaba shaqooyinkii u yaalla loo dardargelin lahaa. Sidaad ogtihiin, Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaashu waxay u adeegtaa dhammaan kuliyadaha deegaankeenna ku yaalla, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ay leedahayba, iyadoo xaqiijinaysa tayada xirfadlayaasha maaragtay ka soo baxda kuliyadahaasi. Kurgelidda nidaamka qiimeyneed ee maaragtay wakaaladdu ay yeelanayso, xilli walbaba waxaanu sameynaa la tashi noocaana ee bahwadaagta, xafiisyada bahwadaagta aan la nahay. Bahwadaagtuna waxay nagu soo kordhiyaan waxyaabihii galdaloolooyinka ka jira maaragtay nidaamka qiimeyneed ama imtixaanada COC-ga ee la qaadayo. Hadba geedi socodka wakaaladdu ay ku shaqayso ayay macnaha tale iyo tusaale naga siiyaan. Taa annagoo ka duulaynaa ayaan maaragtay qorshaheena ku dabaqaynaa oon ku shaqogalaynaa. Marka wadatashigan wuxuu socon doonaa muddo kolley 2 maalmood ayuu socon doonaa. Inta uu socdana kolley waxaa la soo jeedin doonaa presentationno oo laba ah ayaa la soo jeedin doonaa, kaasoo ku saabsan nidaamka geedi socodka macnaha wakaaladdu ay ku shaqayso iyo awaamirada kala duwan ee heer federaal laga soo dhaadhiciyo ayaa maaragtay la tashi lala sameynaya bahwadaagta ee xafiisyada bahwadaagta ayaan la tashi la sameynaynaa. Wixii gashiya ee kasoo baxana intaanu macnaha qorshe ahaan aan u qaadano ayaa maaragtay ayaanu mirodhal aanu ka keenaynaa hadduu baraalli ka noqdo. Marka kolley shirka waxyaaba geedi socodyada kasoo qaybgalay waxaa ka mid ah xafiisyada bahwadaagta iyo industriyada macnaha maaragtay annagu asasarada imtixaanada noo qaada ama qiimeynta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha sameynaya ay ka mid yihiin Karamardha Hospital, Referral Hospital, kuliyadaha deegaankeenna ee hadda aagan Jigjiga ku yaalla, iyagana si wanaagsan ayay uga soo qayb qaateen. Waxaana kolley lagu falanqeyn doonaa geedi socodka iyo nidaamka shaqo ee wakaaladda.
Kulankani oo muddo 2 cisho ah soconaya ayaa lagu baranayaa cashiro ku saabsan nidaamka tayada xaqiijinta xirfadlayaasha. Cashiradan ayaa waxaa bixinaya agaasinka daraasaadka iyo la talinta Wakaaladda Xaqiijinta Tayada Xirfadlayaasha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.